Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfurtay mashruuca tamarta cusboonaata oo markaasi ay ka faa'iidaysanayaan shirkadaha iyo sidoo kale dadka isticmaala tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mashruucan maalgelisay dowladda Sweden. Daahfurka mashruucaasi waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Cabdilaahi Cabdiraxmaan Are iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda Sweden iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee bixiya adeega tamarta mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo madashaasi goobjoog ka ahaa. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, iyo Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen daafurka mashruuca ka faa'iidaysiga tamarta cusboonaata, iyagoo u mahadnaqay dowladda Sweden iyo sidoo kale hay-adaha iyo xarumaha kale ee ay soo marisay maalgelintan lagaga faa'iidaysanayo tamarta cusboonaata ee laga hirgelinayo Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta furo hawshan oo in badan laga soo shaqaynayey oo khusaysa horumarinta waddankeenna energy-ga cusboonaada. Waxaan aad u hambalyaynayaa saddexda shirkadood ee ku guulaystay oon ogahay inay hawl badan iyo wakhti badan iyo dadaal badan soo geliyeen si ay hawshaa u fuliyaan. Waxaan aad ugu kalsoonahay inay dhammaystiri doonaan oo ay si wanaagsan u fulin doonaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Sweden oo maalgelisay oo soo marisay siida. Dowladda Swedishku waa dowlad aad deeqaheedu u badan yihiin oo caalamka intiisa badan ay dhibaatooyin ka taagan yihiin, wax badan geliya. Aad baana lagu mahadnaqayaa inay Somaliland shaqo fiican ka hayaan. Waxaanan ka rajaynayaa inay sii kordhiyaan. Waxay wasaaraddu u diyaar tahay inay si fiican ula shaqayso oo ay uga faa'iidayso. Waxaa kaloonu aad ugu mahadnaqaynaa dadka reer Sweden lacagta cashuurtooda aanu isticmaalayno si aanu waddankayga ugu horumarayno. Waxaan wasaaradda shaqaalaheeda iyo shirkadahaba ku bogaa u sheegayaa lacagtaa layska soo jaray inaynu si wanaagsan u isticmaalno oo aynu dhulkeenna uga faa'iideyno. Mar labaad waxaan aad u soo dhoweynayaa shirkadaha hawsha ku guulaystay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Swedishka, Sida iyo React oo ah cidda iyadu mashruuca fulinaysa. Waxaan ballan qaadayaa React inaanu wada yeelanno wada shaqay fiican si labadeeda qoloba aan u guulaysanno oo dhammaan loo wada guulaysto.
This time it's very important for that we will request the Somaliland, as the Somaliland government, that the Swedish government will try as much as possible to accelerate and to enforce the program of the security, particularly in the energy, because in the development program of Somaliland in the renewable energy, in petroleum exploration, it's going on in Somaliland and it's already in the final stage. So it's very important for our friends of the European Union and in particular the Swedish government to make as much as possible to reinforce and to promote the renewable energy for the Somaliland government.
Waxaan doonayaa inaanu mahad celinno dhammaan Swedish partnerska ka socda Sweden ama safaaradda ama SIDA iyo hay'adihii fududeeyey iyo shirkadihii fududeeyey sida ASCF iyo React oo ka qayb qaatay sidii uu fundkan usoo gaari lahaa shirkadaha reer Somaliland. Waxaan doonaynaa inagana inaan u hambalyayno dhammaan shirkadaha ku guulaystay oo runtii soo maray dee tartan iyo in ay ku tartamaan processkaas iyo lacagta. Waxaan doonaynaa inaan fariinteeda gaadhsiino: waad ku guulaysateen dee mashruuc, lacagihiina waxa laga yaaba waa idin soo gaadhayaan, laakiin waxaan ku idinku boorinaynaa uun sida ugu habboon iyo sida saxda ah ee loogu talagalay lacagtaasi in aa u isticmaashaan in.
Ma garanaysaa, idinkoo isticmaalaya ama adeegsanaya fariimaha iyo talooyinka dadka fundka bixiyey, inaynu ka faa'iidaysano oo ay saameyn, ma garanaysaa, toban inay ku yeelato shaqadii aad hore u wadeen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantana waan u hambalyaynayaa.
Geesta kalena, mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka dowladda Sweden iyo sidoo kale shirkadaha fududeeyey maalgelinta mashruucan ayaa iyaguna ka warramay waxtarka iyo faa'iidada mashruuca ka faa'iidaysiga tamarta cusboonaata, iyaga oo shirkadaha iyo dowladda Somalilandba u soo jeediyey inay si habsami leh ay uga faa'iidaystaan mashruucaasi oo ah mid waxtar weyn u leh, islamarkaasina manaafacaad ku soo kordhin doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinaca tamarta.